Ilahi uu ku leeyahay aladiina aataynaahum alkitaab yatluunahu xaqa tilaawatih, inuu qofka maadaama Ilaahay sharaf uu waafajiyey, sharaftaasoo ah Qur-aanka inay tahay sharaf, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofka sharaftaas inuu u guto sida ay tahay. Waxaana ka mid ah sharafta walaalayaal Qur-aanka marka lagu leeyahay xaqa tilaawatih, qofka sharafta sida loo baahan yahay waa inuu u gutaa, uu u aqriyaa. Waxaa ka mid ah culama saddex bay tilmaamaan. Tilaawat lafdi, qofka sharafta Qur-aanka wuxuu ugu gudanayaa waxay tahay markuu aqrinayo inuu ku aqriyo tajwiid. Waratil qur'aana tartiila, Qur-aankan sharaf bay leedahay, ma loo baahna in qofka sida uu u baahan inuu aqriyo, waa inuu u aqriyaa sida Nabi sal slam inoo sheegay oo Ilaahi subxana wa taala uu leeyahay shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan, sida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam looga soo dejiyey. Nabiga Qur-aanka sida looga soo dejiyey ayadoo kala dhidhigan, kala dhidhigan, kala cadcad oo Ilahi subxana wa tacala tilmaamay. Taf tilaawat lafdi, qofka waxaa loo baahan yahay inuu ku aqriyo sidii Nabi sal slam uu aqriyay. Maxaa kugu xigo? Tilaawat lmacna, macnaha xaqiiqada ah oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo qeexay, saxaabadan ay tusaale inoo yihiin, culimmada wan wanaagsan oo aad iyo aad ugu dadaaleen Qur-aanka inay noo fasiraan tilaawada wanaagsan oo Ilaahay tilmaam Qur-aan carabiya, Qur-aan inay Qur-aan carab, luqad carabi Ilahi subxana kusoo dejiyey, macnaheeda caddahay, mid kale aan dhexgelaynin, oo Ilaahi subxana wa tacala loo baahan qofka inuu ku fasiro sida ku caddahay Nabi sal slam sunnadiisa iyo axaadiista Nabi sal slam, uu ku fasiro sida culimmada ay ku fasireen, uu ku fasiro sida saxaabada ay ku fasireen. Waxaa kamid walaalayaal tilaawat alxukm, axkaamta Qur-aan ku jirto markuu qofka aqrinayo naftiisa ku tabaqaya ha ahaato ama markuu qofku tabaqaya ha ahaato, xukunkeeda oo ah al-itibaac, qofka inuu ku dhaqmo uu Qur-aanka uu hogaansamo. Walaalayaal, waxaan ka fahmaynaa waxay tahay aayadahan haddaan dib u laabanasan faham wanaagsan aan u fahanno. Ilahi wuxuu yani muxuu tilmaamay? Bal aladiina kafaruu fi takdiib wallahu min waraa'ihim muxiit bal huwa qur'aanu majiid fi lawxin maxfuud. Ilaahay wuxuu leeyahay aayadahan hadda si fiican u egtid, yani maxay u beeninayaan? Ma oga miya Qur-aanka ay beeninayaan inay leedahay sharaf, inay leedahay sharaf oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay, inay tahay Qur-aankan hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigana uu tilmaamay inay tahay almutacabidu bitilaawatihi, midka qofka hadduu aqriyo yani ajar uu ku helayo. Axaadiis hadaad aqrisid ajar kuma helaysid, hadalkii hadaad qof kale u sheegtid ajar kuma helaysid, laakiin Qur-aanka nabiga wuxuu sheegay inay sharafteeda ay tahay qofka markuu aqriyo inuu sharaf ku helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa fahamka Qur-aanka inuu noo furo sharaftaa wanaagsan oo ah inuu qofka Qur-aanka barto uu ku dhaqmo. Ilaahay subxana wa taala sharaftaas inuu Ilaahay subxana wa tacaala na haleelisiiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.